Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Love is Ambition qaybtiisii afaraad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad nasoo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisa afaraadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii ee noo maraysay, taasoo ahayd yarkan Yu lagu magacaabo ay aragtay qoftii ahayd Shaolin muddo kadib oo waxay isla ahaayeen lafihii hore, iyadoo hubin rabtana haweeneydan ayaa hor istaagtay oo ku dhahday wax iga iibso. Waxayna meeshaas ku haysay alaabaha make-upka. Haweeneydan waxay rabtaa in ay wax ka gadato gabadhan, maadaama ay mar walba goobtan imaato aysan waxba ka gadanin. Mar walba inaa ii imaatid waxaa barweena midhahaysid ayay leedahay, maanta waa iga iibsanayay. Soo wixii xigtana Shaolin waxay soo aadaysaa shaqadeeda, iyadoo alaabtan dejinaysana garabka ayaa dhaawac soo gaaraya. Waxaana la keenayaa isbitaalka, waxaana arkaynaa in dhaawaceeda lala tacaalayo oo dhakhtarkan iyo kalkalisadan ay caawinayaan. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahayaa Shaolin weli maba isbedelin adiga. Iyadana waa ay yaabaysaa, si fiican ayay u fiirinaysaa ninkan yaaba ay isleedahay. Kadibna wuxuu iska bixinayaa maaskiga ugu jiray. Waxaan ogaanaynaa in uu yahay yarkan Yu oo waa ardaygii mar walba ugu sarayn jiray iskuulkooda. Gabadhan Shaolin ahna waxay ku ahayd crush. Markay iswaraystaanna wuxuu dhahayaa aayo qoftii ahayd Shuyan, sababtoo ah wiilkan indhaha ayuu ku hayay qoftii ahayd Shuyan ilaa iyo yaraantii. Nambarkeeda si ayuu leeyahay qoftaas meelaha maka dhowdahay. Iyadana maya maya, anaa kula kulansiinaya ay leedahay. Waxayna labadooda isku raaceen in Shaolin ay wacdo walaasheed, wayna waceen, halkan ayna ku sugayaan. Shaolin waxay ku leedahay ma aadi shaqadaada, way ku daahinaysaahe, waa waxay rabtaa inay kala dirto labadan. Wiilkan waa uu sugayaa, free aan ah ayuu leeyahay. Shuyanna waa ay imaanaysaa goobta, waxayna arkaysaa wiilkan. Islamarkiina waxay leedahay Yu miya? Haa, waa Yu ayuu leeyahay. Halkan maxaa ka haysaa markii la dhahana shaqa ayaan kasoo raadiyey ayuu dhahayaa. Markaas ayuu gacanteeda ku arkaya qoftan Shuyan ah faragalkii ama faraantigii guurka. Islamarkiina wuxuu dhahayaa oo waa lagu guursaday miya adiga? Shuyan haa ay leedahay, bishii hore ayaan guursaday. Yuna waa uu hambalyeynaya, wuxuuna ku leeyahay haddii ay wax u baahataan ila soo xiriira, waa uuna kasii tagayaa. Gabadhan Shaolin ahna waa ay sii fiirinaysaa wiilkan. Kadibna Shuyan waxay gurigeeda usoo raacaysaa qoftii ahayd Shaolin. Inta ayaan deganahay markii ay dhahdana si fiican ay u fiirinaysaa, waxayna arkaysaa inay tahay cariish meeshan. Markaas ay ku leedahay Shaolin waxaan kuu raadin doonaa apartment kale, balse Shaolin waa ay diidaysaa. Shuyan waxay ku leedahay aniga kuma caawinayo ee waxaan diidayaa inaad dhibaato ii horseedid, sababtoo ah magaaladan toos ay usoo degtay maadaama aaba shaqo bilowday oo ayna kasoo tagtay. Habeenkiina waxaan arkaynaa raggan oo u imaadeen qoftii ahayd Shaolin, waxaana ka dambeyso Shuyan oo iyada ayaa keensatay alaabtan iyo qaada ayay leedahay wixii iga anfacayo. Markii ay shaqadooda bilaabaan raggan, Shaolin waxay ku dhahaysaa Shuyan waxaad igu sameey, aniga halkaa ma ka guurayay. Shuyanna walaasheeda ayay ku leedahay laba option soo gal, in waalidka aad aadid iyo inaa aniga amarkayga yeeshid. Shaolin waxay la yaaban tahay arrintan siday ugu suurta gashay gabadhan, maadaama ay ku kalkacsan tahay miyaa walaashaad kaaweyn saas u leedahay ayay leedahay. Shuyan walaasheed waxay ku dhahaysaa waxba ha isdhibin, markii aan yaryareen waxaa ii qabatay oo keliya aan hadda kuu qabanayaa, adiga abaalkaada leen kuu gudoyaa. Shaolin waxay leedahay waxyaabahaas yaryar ayaa xasuusataa, anigana ma u baahni arrintan inaa ii samaysid, mana guurayay. Markaas ayay leedahay hal mid ayaan kaa iloobay, apartmentiga cusub waxaa diris kula noqonaya yarkii Yu ahaa nasawada iyadoo leh ayay islamarkii celinaysaa gabadhan Shaolin ah, maadaama ay rabto yarkaas Yu ah inay ka dhawaato. Hore ayaba ka ogolaatay in ay ka guurto apartmentigan cariishka ah. Soo xigtana waxaan arkaynaa Shaolin oo albaab furayso apartmentigeeda cusub kasoo kacday. Yarkii Yu ah ayaana arkaysaa, islamarkiina waxay bilaabaysaa inay ishagaajiso maadaama ay hadda kasoo kacday. Isagana qoraac ayuu u keenay, wuxuuna ku leeyahay qadadan ay soo wac, halkaas ayuuna kasii tegayaa. Iyadana bye bye ayay leedahay, iyada oo aad ula yaaban kuna faraxsan inay la kulanto wiilkan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii ahaa Lintaw, wuxuuna message usoo diri rabay qoftii ahayd Shaolin, balse wuxuu arkayaa in messagekiisa uu dirmi karin oo block la saaray. Magaalada ayuuna imaanaya isagana oo wuxuu imaaday shirkadda ay ka shaqaynaysay Shuyan, iyada ayuuna dalbanayaa. Shuyanna waxaan arkaynaa inay la fadhiso yarkan Yu Yiming ah, waxayna ka codsanaysaa in walaasheed uu ilaaliyo maadaama iyada ay aad u mashquulsan tahay. Sidaas ayaan adiga deriska la soo dhigay ayay leedahay, haddii ay dhibaato ku dhex dhigtana aniga isoo wac. Yuuna wuxuu ku dhahayaa gabadhan waxaan dareemayaa walaashaad inay zaa'id u kargelinaysid, balse maxaa wada fadhiisan la'dihiin? Iyadana waxay leedahay familkeena ayaa sidaas iska ah, waa lagala dheeraadaa. Waxayna u sheegaysaa gabadhaas in guur ay kasoo baxsatay, beliid xaaladda ay ku xun deji ay leedahay. Isagana aniga wale ayuu leeyahay. Ayagoo isla fadhiyana waxaa imaanaya goobtaas yarkii Lintaw ahaa, magaceeda hore ayuuna ugu wacayaa qoftan Shuyaan ah oo wadahadalkooda ayuu soo maqlay. Wuxuuna ku leeyahay ninkan maxaad ugu sheegaysaa arrintan? Yuuna markii uu istaago ninkan hoos ayaa loo fiirinayaa, iyadana isdeji ay leedahay. Yarkaan wuxuu rabaa ninkan inay isbartaan. Lintaan waa uu xanaaqsan yahay, galax ayuu leeyahay niyahow, wuxuuna ku eedeynayaa qoftan Shuyaan ah inay kala geysay isaga iyo qoftii ahayd Shaolin. Midkan ayaan usoo dhisaysaa sooma ahan ayuu leeyahay. Iyadana meeshaan public waa soo baxa iyadoo leh ayuu soo jiidayaa yarkan. Yuuna yarkan ayuu ka celinayaa gabadha oo miis meeshaan ah ayuu ku kala tuuray. Lintaana labadan ayuu ku eedeynayaa, midna inuu ka shukaansaday gabadhii uu jeclaa, midna ay ku dirtay. Waa i tashateen ayuu leeyahay. Iyada oo buuq halkaas ka taagan yahana waxay arkaysaa Shuyaan qoftii ahayd Failing oo halkaas soo socota. Isla markiina waxay leedahay waxaan aqaanaa walaashii halka ay joogto, anaga ayaan ku geynayo. Waa ay dejinaysaa yarkii Lintaw ahaa, halkaas ayaan ka wadaysaa. Fayna yarkan Yu ayay u imaanaysaa, waxayna ku leedahay sidee wax u jiraan? Waxay rabtaa yarkan inay zaid ugu soo dhawaato. Waxba ma jiraan ayuu leeyahay isagana. Habeenkiina waxaan arkaynaa yarkii ahaa Lintaw inay ku lamisay halkan qoftii ahayd Shuyan, waxayna kala hadlaysaa arrinta uu ku eedeeyey. Welina waa uu eedeynayaa qoftan, wuxuuna leeyahay hooyadii aabihii waxay weydiinayaan lacagtii aan siiyey familkiina. Lacag markii ay gaarteen waxay leedahay qoftan ii sheeg qiimaha, aniga ayaa bixinayo. Balse si wuxuu leeyahay marabi anaa lacag ay Shaolin ayaan rabaa. Haddii ay sidaas tahay ay leedahay aniga sharafteeda meel ha ugu dhicin, mar dambena waxaas ay la imaanin, waa in kasoo tagaysaa. Subax xigtana waxay u imaanaysaa qoftii Shaolin ahayd, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhex maray iyada iyo Lintaw. Markaas ay dhehaysaa Shaolin waa sababta ugu tagay ninkaas, aniga ayaa aqaana, iska dhaaf, anaa la kulmaya asiga. Shuyaan waxay ku leedahay ha u tagin, sababtoo ah haddii aad asiga u tagtid oo isla murantiin haddana aniga xafiiskayga ayuu imaanayaa, wuu ceebanaya ayay leedahay ninkaas.
Shaolin waxay dhahaysaa, waan ogahay waan ku dhibay, wax walba aad ii samaysayna waan kuu gudi doonaa. Shuyan waxay ku leedahay, waxba ha isdhihin, aniga waxba ma kaa rabo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa, wuxuuna ku sugan yahay xafiiskiisa. Shaqaalihiis ayuuna weydiinayaa Lintaa qofka uu yahay, hala ii soo baar ayuu leeyahay ninkaas, sababtoo ah wuxuu la dagaalay ama uu buuq ku furay qoftii ahayd Shuyan, asigana waa lasoo ogeysiiyey arrintaas, inkastoo loo sheegay in walaasheed uu guursan rabay balse ay kala tageen, weli in si fiican loo soo baaro ayuu rabaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa waalidka Lintao oo taleefon kala hadlaya wiilkooda, wuxuuna ku leeyahay Shaolin walaasheed ay ka dambeysay inay asiga iyada kala tagaan. Makiilay ayuu leeyahay qoftan, war iska soo laabay ay leeyihiin waalidka, balse waa uu diidayaa. Soo xigtana waxaan arkaynaa isagoo ku sugan bangiga oo waxaa laga wacay bangiga, waxaa loo sheegay fasaxiis in la ogoleen uu joogo magaaladan, waa magaalada uu diidayey. Maamulaha iga sareeya ayaa kaa diiday ayaa laleeyahay fasaxa aad dalbatay, waana joogaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Shin ah oo xafiiskiis ku sugan, waxaana loo sheegayaa dhulka ay rabaan inay gataan oo problemka taagan yahay. Master Wang ayaa ku dhagan ayaa laleeyahay, wuxuu leeyahay ninkaas ila soo xiriiri, kambani kale ayuuna leeyahay ninkaas. Waxaan arkaynaa dhulka uu rabo inuu gato asigoo fiirinayo. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Shin iyo qoftii ahayd Shuyan oo halkan wada imaaday, waxayna halkaas ku arkayaan biirkan oo halkan lagu abeeyey. Qoftii Shuyan ahaydna waxay dhahaysaa, aniga ayaa sameeyey, waxaan kala jeedaa kelinimada iyo dhibaatada aan soo maray nolosheeda oo dhanka wanaagsan oo keliya ayaan dadka tusaa, balse adiga waxaan rabaa inaan kula wadaago wax walba oo aniga nolosheeda ku saabsan. Waxayna ku dhahaysaa Shin, farxaddaada ayaa aniga farxaddeeda ah, isagana aad ayuu dhool caddaynaya markaas, kadibna laabta ayuu gelinaya qoftan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo imaata qoftan Shuyan ah goob lagu masaajeeyo. Mid ka mid ah asxaabta hooyada Shin ay soo raaceen ayayna weydiinaysaa Master Wang iyo waxa ku saabsan, sababtoo ah iyadana waa ay soo ogaatay ninkaas ku taagan yarkii ahaa Shin, waxayna rabtaa inay soo baarto ninkaas waxa uu yahay. Waxa uu adkeynaya ay leedahay wiilkan. Markaas ayay eedadan u sheegaysaa in ninkaas xaaskiisa aysan ilmo u dhalin ayna ka dhimatay, keliya hooyadeed ayaa nool xaaskaas, iyada ayuuna qaraab ahaan u haystaa, cid kale ma haysto. Iyadana xoogaa jug waaye ay leedahay oo waxay gashay meel lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah, asigana waa uu keergareeyaa. Shuyan isla markii waxay soo aadaysaa iyadii loo sheegay, waxayna arkaysaa iyadan in ay caadi u waalan tahay oo ay keligeed isla hadlayso, waxayna rabtana meeshan ku samaynayso. Waxaana loo sheegayaa in boroidkan ay ku dheelaysa hadda duqdan waayeesha ah ay u haysato cunto ay gabadheed aad u jecleed. Isla markiina waxay soo xasuusanaysaa Shuyan markii ay yareed cuntadaas inay ayeeyadeed u samayn jirtay. Habeenkiina markii ay kusoo laabatay xaafadeeda waxay wacday ayeeyadeed oo video call ay ku wada jiraan. Ayeeyadana waxay baraysaa gabadhan sida loo dubo ama loo sameeyo cuntadii. Subax xigtana waxaan arkaynaa qoftii Shuyan ahayd oo cuntada u wadaa ayeeyadii Master Wang sodohdiisa ahayd. Sidoo kalena keeg yar ayay hore ugu keentay, waxayna isku dayaysaa inay la sheekaysato, keega ayayna siinaysaa. Kadibna ayeeyadan waa ay ku xanaaqaysaa oo keega ay ku fadhinaysaa gabadhan, iyada dhan waa ay haleysay, iyadana waa ay u qoslaysaa oo keliya. Kadib ayay siinaysaa cuntadii ay usoo samaysay. Cuntadan adiga ayaa kugu soo talagalay ayay leedahay. Iyadan cuntadan aad ayay u jeceshahay oo gabadheed ayay kusoo xasuusataa. Kadibna waxay dhahaysaa ayeeyadan adiga yaa tahay? Iyadana waxay u sheegaysaa in la dhaho Shuyan, ayna rabta inay saaxiibadeed noqoto, mar walbana waa ay u imaanaysaa oo marar badan ayay u imaatay iyadan, wayna jeclaatay gabadhan oo waa ay isla baashaalayaan. Maalin maalmaha ka mid ahna iyagoo wada taagan oo wada baashaalayo ayuu soo arkayaa Master Huang, wuxuuna la yaaban yahay gabadhan iyo iyadan sida isku fahmeen. Iyadan gabadha magaceeda ayay ugu wacaysaa oo magaceeda xasuustaa ayay leedahay Shuyan. Haa, weligii waa ku xasuusnaan doonaa ayay leedahay iyadan, sababtoo ah adiga waxa ii keentay keeg iyo cuntada aan jeclaa ayay leedahay, oo ma iloobin miyaa ay leedahay, wax walba waa xasuusataa, wayna farxaysaa qoftan. Iyadan ayna xambaaraysaa, waa ayna ku faraxsan tahay. Master Huangna wax walba uu daawanayaa isaga, waxaana u imaanayso qof ka shaqaynaysa goobtan, waxayna u sheegaysaa gabadhan iyo iyadan inay mar walba saan u baashaalaan, si fiican ayayna u gargaraysaa gabadhan Shuyun ah, magaceeda hataa waa ay u sheegtay. Maalinkii xigtana yarkii Shin ahaa oo meeshan golf ku dheelayo waxaa u imaanaya yarkii ahaa Master Huang, wuxuuna ku dhahayaa niho waan iswaynay, arrimihii businesska aan wada xalin lahayn. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Shin waxaa guursatay xaas aad u wanaagsan, xaaskaagana sodohdeeda ayay keergaraysaa, waa qof naxariis badan. Shin isla markii wuxuu kala hadlayaa arrimihii ganacsiga, taas oo ahayd dhulka uu iibsan rabay isaga, sidaas ayayna ugu fududaanaysaa arrintii. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Sansui iyo asxaabteeda oo daawanayaan war ka soo baxay filin soo gabgoobay. Markaas aabihii sheega ahaa ayaana ku jiray oo waxaa la lahay ninkan wuxuu ahaa actor oo wuxuu jilayay dhanka aabaha. Suweyn waxay ka shakisay ninkan sababtoo ah meel inaan ku arkaya malinaya ay leedahay. Maamuleeda ayayna u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa in uu sawir ka hayo arooskii Shuyan, isagana lama ogolo ayuu leeyahay, wuu is adkeenayaa, balse ugu dambeyn moobilkiisa ay ka qaadanaysaa si ay u fiiriso sawirka. Waan kuu soo celinaya ay leedahay, keliya waan eegayaa. Markii ay heshana sawirka ay rabtay waa ayba kasoo xawilinaysaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Sansuwey inay soo wadatay actarkii ama aabihii sheega ahaa ee qoftii Shuyan ahayd. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo u imaatay qoftii ahayd Shuyan, waxayna ku dhahaysaa bal iska waran, sababtoo ah qoftaan wax badan ay soo ogaatay, sooma jecleen ayay leedahay inaad ka qayb geshid meesha laga soo jeedinayo wararka. Qoftaan waxay jeceshahay Shuyan ah in ay noqoto wariyaha sida live-ka ah warka u tabinayo, waxayna u sheegaysaa Sunwi inay kasoo qayb gali doonto xaflad arrintaas ku saabsan oo la qaban rabo. Haa ay leedahay, iyadana waan kasoo qayb gali rabaa. Okay ay leedahay, balse hadda aniga waxaan rabaa inaan barnaamij kale qabto, adigana waxaan rabaa inaad kasoo qayb geshid, wuxuuna ku saabsan yahay wararka. Shuyan way u hambalyanaysaa, mana rabto inay kasoo qayb gasho, balse qoftaan ma ka yeelayso, waa ay ku qasbaysaa inay kasoo qayb gasho. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo kasoo qayb gashay goob lagu soo bandhigayo hibada aa u leedahay wararka inaad soo jeedisid, warkeeda ayayna soo jeedinaysaa. Dadkii halkaas ku sugnaay oo dhanna waa ay la tacajubayaan, qoftan wariimiya ayay leeyihiin, si fiican ayay usoo jeedisay. Markii ay soo dhammaysatayna qoftii ahayd Sansuwey ayaa qabanayso, waxayna weydiinaysaa in ay u buuxin karto boos ka bannaan, sababtoo ah markii hore waa ay diiday gabadhan ee iyada ku qasbaysay, si xun ayayna u tuugaysaa.
Wayna iska ogolaanaysaa qofta ahayd Shuyan. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo barnaamijka usoo fadhiistay. Xoogaa kadibna waxay sharxaysaa barnaamijkeeda waxa uu ku saabsan yahay, waxayna halkaas ugu wacaysaa Sansui, aktarkii ama aabihii feega ahaa ee qoftan Shuyan. Sawir aroos kale uu jilaya ayay soo saaraysaa meesha, isagana waa uu imaanayaa. Aad ayaan iskugu naxsan tahay qoftii ahayd Shuyan. Sansuin waxay soo saaraysaa shaashada laba sawir oo aktarkan marna uu aabbo u jilaayo qoftii Shuyan ahayd, marna uu ku jiro filin caadi ah. Waxayna weydiinaysaa aktarkan sawirkaana roolka uu ku lahaa. Shuyan ayaa soo hadlayso, waxayna leedahay maxaad kala jeedaa arrintan? Sansuina waxay leedahay adiga u kaadi, haddii aan saxaafad nahay waxyaabaha qaar waan ka daba tagnaa, sawirkaana inaan ka daba tagnaa ayaan ula hadlayaa ee adiga u kaadi. Aktarka ayayna weydiinaysaa in gabadhaana uu u jilay booskaas maadaama uu u jilo dadka booska aabanimada. Shuyan hore ay ka istaagaysaa, waxayna leedahay waa igu fogaatay, waan ogahay waa igu xanaaqsan tahay, waana isdagaalsannahay, balse sidaan xaq ma ahan, waxaa rabtid miigu samayn kartid ayay leedahay, aniga sharafteeda ay ku xadgudbaysaa. Sansuina inay usoo istaagtay ayay leedahay gabadhan wax miyaad qarinaysaa, maxaad u diidaysaa inaan ninkan su-aasha weydiiyo? Markaas ay Sansui weydiinaysaa aktarkan in uu yahay qofta la sawiran oo aabbaha u jilaayo Shuyan. Isagana wuxuu dhahayaa maya miihi aniga, taas oo ka yaabinayso qoftii ahayd Sansui. Si fiican u fiiri ayay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay sawirkan waa ka muuqdaa oo aan filimka ku jilaayay, balse kan ma ka muuqda ayuu leeyahay, aniga nafsideeda ma aqoonsan waynin. Waa uu inkirayaa. Dadka stuudiyo jooga dhan ayuuna u sheegayaa in dadka isku ekaab karaan, balse marnaba uusan ahayn qofkaas. Qoftaan aad ayay u xanaaqsan tahay, waa lagu kari laaya warkan. Shuyan ayaan dhehayso okaada aniga ee cadaan badan ku tusaayo. Shuyan aktarkan ayay leedahay soo qoorta bar ma kaaga taalo? Ha ayuu leeyahay, wuu tusaya dadka dhan, bar ay halkan iga taala ayuu leeyahay aniga. Moobilkeeda ayayna u dhiibtay, sawirkan soo saara ayay leedahay. Markii lasoo saarana oo si fiican loo fiiriyey sawirka, ma lahan wax bar ah. Waxaan ogaanaynaa in mar hore ay kasoo baaraan degtay qoftaan Shuyan ah markii ay usoo tababaraysay sida u noqon lahaayeen waalidkeeda ayay ku aragtay ninkan oo bar leh. Markaas ay go'aansatay in ninkan uu bartan qariyo, aysan kasoo muuqanin kaamirooyinka ama aysan dadka ku arkin markii iyada uu la joogo. Qoftii Sansui ahaydna wax walbaa loo caddeeyey, aad ayayna uga xun tahay arrintan, waxayna rabtayba inay dharbaaxdo qoftii ahayd Shuyan, balse Shuyan isla markii biyo ay ku shubaysaa qoftan, wayna kasoo tagaysaa goobtaas. Soo xigtana Sansui waxay u imaanaysaa maamulaheeda, waxaanu ku canaananayaa in barnaamijkaas ay khasaarisay saacadda intii lasoo bandhigi lahaa ayuu leeyahay barnaamijkaas waa uu noo tosi lahaa. Waxaan ogaanaynaa in uu ahaa barnaamijkaas mid daaha gadaashiisa lagu duubayay, yacni uusan laaf ahayn. Sansui waa xanaaqsan ayaana kasii tagaysa maamulaha. Kadibna qoftii ahayd Shuyan ayay is arkayaan. Shuyan waxay ku dhahaysaa Sansui waxaad isku dayaysaa inaad hoos ii dhigtid, balse waa daalaysaa adiga. Balse Sansui waxay ku dhahaysaa gabadhan dadka kale waa ku ciyaari kartaa, balse aniga maya, beenli ayaa tahay ayna ku dhahaysaa. Isla markaasna Shuyan waxay arkaysaa in uu usoo socdo yarkii Sheen ahaa. Kadib ay qoftan ku dhahaysaa adigana sida eyga oo kale ayay daba ordaysaa. Sansuina inay xanaaqda ay dharbaaxsho ku dhufanaysaa. Sheen uu arkaayo. Sheen markii uu imaadana waa ay oonaysaa qoftan. Sansuina aad ay ula yaaban tahay arrintan. Sheen isla markii wuxuu wacanayaa taleefon, wuxuuna la hadlayaa qareenadiisa, xaaskayga ayaa la dulmiyey, wuxuuna ku leeyahay waa inaad dacwad weyn kusoo ogtaan qofta la yidhaahdo Sansui, iyada ayaa dulmisay xaaskayga. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa qoftii ahayd Shuyan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa ugu dambeyn inay riyadeed u rumowday qoftii ahayd Shuyan, oo waxay soo jeedinaysaa warkeedii ugu horreeyey oo TV-ga laga soo daayo. Taxaniina qaybtiisii afraadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aana soo booqato janaalka subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.